Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beel ka mida beelaha ugu tunka weyn gobolkani Sool ayaa ka hadlay dhuldaaqsimeed ay wasaaradda biyuhu sheegtay inay ka qodayso dhaaman biyood iyo sidoo kale seero. Waxayna sheegeen odayaashani inay xaaluf ku tahay deegaanka laga qodayo oo dhuldaaqsimeed. Odayaashan ayaa sidoo kale eedeymo u soo jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, iyagoona ku eedeeyey wasiirku inuu dhulkaasi ka wado isku dhac maamulka iyo dadka degan dhulkaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dhulkaas wuxuu ahaa dhul dad shacabi ku nool yahay oo aan sii boodh lahayn oo dekad lahayn, ee xoolahaasu wax walba u yihiin. Waa ku noolaayeen ilaahba u garto oo sidoodaasay ku dhaqnaayeen. Waa dhul xoola daaqeena, Soomaalina cidaan u baahan oo imani ma jirto. Sida aannu ognahay, 7 ceel baa laga qoday magaalada koonayaasheeda. Dowladdii dhexe Soomaaliya maantay buruurtay iyo maanta ka dhexo waa la qodaya ceelashaa. Sufur biyo ceel ka soo baxayna lama cabo. Waxaannu go'aansannay, isla garannay, diyaarna u nahay, aanna isku khilaafsanayn, dadka hadlayaana noocaan idiin sheegan yahay, guurtidii reerka, cuqaashii reerka, waxgaradkii reerka iyo ciddii nolol danaynaysaba, inaan biyaha dambe la qodin oo nalaga dhex qodin.
Xoolihii degaankii markii laga xidhay ama xurfad laga sameeyo biyihii laga xidhay ama ceel laga qodo goobaankii la ootay, waxaa soo baxasaa meeshaa dee in dhibaata ka timaaddo.
Xoola daaqeen baa la yidhaahdaa, xoolahaa loo daayaa. Waa xoolahii, waa dhulkii Garaad Jaamac Garaad Cali uu seeraha u diidey. Ma aanan jirin beriguu u diidey ee see ka gooyey, taarka ka gooyey. Sidii baa loo ilaashanayey, ummaddii sidii bay ugu dhaqmaysay, sidii baa xooluhu u daaqayeen.
Oo halkan ka caddaynaynaa Jaamac Siyaad dalkiisa inaan nina ku maamuli karin, wasiirna ku maamuli karin, ka la soo diray ee isqaadqaadayana waxba ka ahayn. Ama duudad kala qalo ama dameero soo raro. Dhaamka aad isku sawirtay, daryeelo iskaga sawirtay, ee dhagxanyaacda iskaga sawirtay, ee gambadhe iskaga sawirtay, wallaahi ka telin maysid, waxna ka qaban maysid.
Wax kaloo looma qodo. Meeshu Nugaal baa leeyahay, meel walba biyaa ka burqanaya. Magaalada gobolka Laascaanood iyo Golay Yeedhay inta u dhaxaysa 7 ceel oo mid walba dadka lagu khiyaameeyey oo la yidhi dalka iyo dadka dani ugu jirtaa, maalintii la qodayna aan dib loo arag, oo la qoday mid walba 100 kilomitir dushiisa la ootay, nina qafil ku jibiyey, kiina lacagtiisa xambaarto, maalintii ciid ugu dambaysa baa jirta oo fara badan. Dhaamamka haddeer la qodayo na soo kordhin maayaan wax macnaa, kuwii horena waxyeello waxaanayna ma tarin.
Dowladdii hore uu Siilaanyo hoggaamin jiray, gobollada barigu waxay ka taban jireen waxqabad la'aan, waana ku xiilqabnay. Tan haddeer timi waaba ka sii darta.
Biyaha ee hadda yimi yaa tii uu dhigay ee Taleex waa taa qiiqaysa maanta.
Ilaa Guumays ilaa iyo meesha la yidhaahdo iyo Gambadhe inna lagu hayo weerar ah dhulqod, dhulkaasoo annagoo ah dhulka iyagu dhulbiyood meel walba ceel ku leh, aanaan u baahanayn dhul la qodo. In laga sameeyey markii ceelashii la hore loo sheegay faraha badnaa ee laynii sheegay dhowr iyo tobanka ceel ahaa la qoday, in loo bedelay in la yidhaahdo dooxooyinka biyaha laga xidho Laascaanood baa laga biyogelinayaa.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV.